Dowlad walba garabay siisaa. Waa ogeed Cabdullaahi Yusuf intuu Xamar yimid madaxtooye soo la geli waaya noo sameeyeen. Abaalkooda waxaan ugu dhignaa liin dhanaan. Marka waad fahmi kartaa, caano waa Puntland, caanihii ku dhiintii ku miijinaa. Dee waad dareemi kartaa marka qof wax galad meel dheeraan kaala hadlaya aniga. Marka dadku waxa waaye markii wax loo sameeyo fiiriyaan, laakiin waxay fiiriyaan waxa dhow ee maalintaas ay fiiriyaan. Marka aniga ma mooganin Puntland wax ay qabatay hooyadii federal. Ninkii shalay aan garab taagnayn waa Umaha Salaad iyo ninkan ay magaciisa Odawa ay afkooda ku dhahay haddii Puntland iyo Jubbaland maqan tahay
Maxaa loo waayaan ku dhahay?
Doorasho ma dhici karto.
Su-aasha Su-aasha iga jawaab, fiiri.
Ee walaalay, dad isku hamaha annagu waa
Waxaan ku dhahay annaga markuu yidhi Farmaajo waa idin garab istaagnay, ya idinka maxaa loo waayay dad Loo baxo?
Walaalay, yaa ku moog walaal.
Saciidoy, su-aasha sug, su-aasha Jamaal Sug, magaciisa Yaasiin, anaa uga jawaabay su-aasha.
Ninka waxgalka ah kuma moogi.
Saciido, Farmaajo markuu imaaday qabiilkii uu kiciyo horta. Xamar markii lagu kala tegay 91-dii la kala tegay, gabacdii la isku soo noqday, sheekadii qabiilka meesha way ka baxday. Xataa Cabdulaahi Yuusuf markuu meesha tegey oo Itoobiyaanka ay meesha galeen, sheeko qabiila oo badan ma jirin. Farmaajo wuxuu leebel sare ku qaaday aragtidii qabiilka, wuxuu kiciyey shacabkii deganaa Xamar, wuxuu ka hor imaaday dad badan. Social media wuxuu u samaystay dhalinyaro la dhaho Nabad iyo Nolol. Wuxuu samaystay dadka inuu isku diro. Sheekadii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, uu sameyn jiray oo Xamar markii laga qaxay uu sameeyey in la eg buu sameeyey. Ina qaybdiiduu gurigiisa ku weeraray, federaalisimkuu burburiyey, maamul goboleedyaduu dhibaateeyey. Xaaf oo saa usoo taagan buu wuxuu ka qaaday, ma aragtay, kursigii ka qaaday, Qoorqoor u dhiibay, Waaro saa usoo taaganuu kursiga ka qaaday, Cali Guudlaawe u dhiibay. Dhibaato badanuu dadka u geystay. Xasan Sheekh Maxamed muxuu ka faa'iideysanayaa marka hadda dhibaatadii dadka shacabka loo geystay? Buu wuxuu leeyahay, war annagoo Hawiye ah, hadduu qof damboo Daarooda noo imaado wuuna dhibaataynayaaye, shar iyo khayrba aniga hala i taageero, haddaa Hawiyana hala i garab istaago, xumaan iyo samaan waxa ama qabuuraha aan qoto ama aan wax dhaco, maadaama Daarood aan idinka ilaalinaya, ani i taageera. Odayaasha wuxuu ka dhigay qayb uu gato iyo qayb uu iska fogeeyo. Ciidamadii Badbaado Qaran inta badan hubkii wuu ka gatay. Horta dadku inay saa u fahmaan waay. Ciidamadii dhisnaa oo dadka beelaha, weliba beesha Abgaal ugu tirada badnaa, in uu laayo uu argagixiso u dhiibay noqdeen. Sheekh Shariif baa wuxuu leeyahay garab isagoo nin Abgaal. Ninka hadda kula hadla Yaasiin waa nin Wacaysle ah, waa nin Maxamed Cadda. Horta saa waa inaa u fahantaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xoqday kaarka ay taba ma joogaan. Hawiyana 2 sano oo tabliiq ah, 4 sano oo tabliiqaa la waday. Anigu taasaa u arkay.
Dhammaan reer Puntland iyo dadka kale Soomaalida la jooga waa salaamaya meelaha joogtaanba. Waxaan rabaa inaan fikirkeyga ku darsado. Horta nin baa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi waxaan ahay kharaar iyo macaan meel ku wada yaal. Horta reer Puntland waa kharaar iyo macaankaas. Shalay ehelnimadii iyo walaalnimadii iyo macaankii iyo marxabayntii iyo taangigii iyo sawaayadii iyo tolaaydii iyo doolarkii haddii ay reer Sool ku taageereen, abaalkeediisa aynu maanta hayno. Dhinacii kale oo maaragtay kharaarka ahaa ayaa horta la arkayaa. Maanta ma aqaan aragteen clip yaroo Gaalkacyo laga soo duubay. Haddaa aragtaan waa qoslaysaan. Dadkii shalay jidbaysnaa oo ma garanaysaa dhinaca kale u jidbaysnaa maanta waxay taagan yihiin Laascaanood iyo Sool Bari wax la yidhaahdo iyo SSC Khaatumo ma jirto, Puntland bay ka tirsan yihiin maanta. Horta halkaasaa dadkii taagan yahay. Innaga marka waxaynu samaynaynaa, Soomaalidu waxay dhahdaa mas madaxaa laga dilaa. Laba kaarba waa inaynu jexjexno.
Oo qashin qubka aynu ku ridno. Wixii la oran jiray SSC iyo Khaatumo waxa la yidhaahdaa horta meesha baynu ka saaraynaa. Qof soo hadal qaadi kara ma jiro. Waa nimankaasi, waa magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle, Puntland bay ka tirsan yihiin, sida dowladda Puntland shalay warqadeeda ku sheegtay. 98-dii bay wax ka dhisteen. Wax ka shisheeya iyo wax ka sokeeya oo jiraan maba jiraanba. Taa waa qodob. Qodobka labaad, Harti waxa la yidhaahdaa waa hayb, laakiin innaga Puntland waxa la yidhahdaynu maaragtay aaminsannahay, ku noolnahay oo jirta. Taasaynu horta maaragtay qaadanaynaa Puntlandernimada. Hartiguna waa abtirsiiyo, qofku dee markuu abtirsanayo waa sii dhex marayaa. Laakiin wax jira oo siyaasad ah oo Harti la yidhaahdaa ma jirto. Ereyga siyaasad, ereyga la yidhaahdo harti waa abtirsiiyo iyo dhalasho, laakiin waxa la yidhahdaa isbahaysi harti horta meesha waa in laga saara iyadan oo qashinqubkaynu ku darraa. Qodobkaas markaynu labada qodob isla qaadanno oo dowladdeenna barbar istaagno oo ma garanaysaa, maxaa la yidhaahdaa, hiil iyo hooba la garab istaagno, innagaa guulaysanayna. Shalay baynu guulaysanay, berrina waa guulaysanayna insha Allahu tacaala. Dagaalkan dagaal ka qoto dheer weeye. Sideedana waxa weeya taariikhda ama mushkilad taagan haddaad rabtid inaad xallisid ama aad fahantid mushkiladda, dib baa loo raacaa. Horta mushkiladdan xagee ka timid? Hadday dad yihiin ama dal yihiinna, waxaa dib loo raaca dadkan taariikhdooda iyo jiritaankooda iyo maxay ahaan jireen. Haddaad markan qoladan hadda Sool Bari aan dib u raacno taariikhda, waxaa soo baxaysa inay weligood ahaayeen dad aan labadooda lugood iyagu ay leeyihiin ku istaagin, ay ahaayeen riti xiriirsan oo riti kale lagu xiriirin jiray. Macnaha ritigu mar kastoo la xiriiriyo dee qof baa hogaamiyo oo maaragtay ceelka geeya ama ka soo kaxeeya. Dad iska la iska xiriirsan jiray oo iyagu weligood cagooda ku istaagan, maskaxdooduna isku shaqaynin weeyaan. Shalay Hargeysa baa 17 sana haysatay, markii la xoreeyeyna Xamar baa iyo hadda Xasan baa haystaa. Laakiin dad iyagu inta lagu hoda istaagay, innaguna waxaynu u qabnay dad markii loo taliyo ama ay maaragta loo hiiliyo oo cagooda isku istaagaan, dad aynu iskaashan karno oo tolnimadii iyo maaragtay wixii fahmaya iyo hiilkii hoogii baan u qabnay, laakiin taas ma aysan noqon. Hadalka waan dheeriyaan u malaynayaa. Ugu dambayn horta aynu intaa isla qaadanno. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo qofta la yidhaahdo Faa'iiso iyo ninka la yidhaahdo aan hadda inala joogin, laakiin Jibriil Qobey la yidhaahdo. Waxay ahaayeen dadka farakutiriska ah reer Puntland ee annagu markaanu jidbaysnayn oo aanu waalnayn oo aanu maryaha unbaan sidana maahaane, dee aynu waxaan anugu hadda ku tunaan garanmaya, dad caadiya maanaan ahayn oo aynu reerkaa la jidbaysnayn. Dadka keliya fahansan ama fahmay dadkan bay ahaayeen. Ilaahay baa annaga naga indhasaabay runtii, laakiin iyagu way fahansanaayeen. Qofka biniaadamkaana hadduu khaldamo, inuu qirto khaladkiisa ayaa maaragta fiican. Waxaan aaminsanahay inay idinku naga saxnaydeen, Faa'iisoy, adiga iyo dhowrka qof oo kale oo farakutiriska ah. Waxaana dhihi karaa dee indheergaranimo aad dheertihiin bay ahayd, laakiin maanta dadkii waa isoo wada gaaray. Safkaad shalay ku jirteen baa maanta idinkula jirnaa, intaad shalay arkayseen baan maanta arkaynaa. Waxa weeyaan sidaas aynu isugu duubnaano, dadkeenna iyo deegaankeennana aynu maaragtay garab istaagno. Cid wuxuu yidhi ninkii jiray, ninkii dheer ha iga boodo. Annaga waxa weeye ciddii hadda naga dheer ha naga boodo, hadday siyaasad noqoto iyo hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday midnimo noqoto iyo hadday dad iyo deegaan noqotoba. Ciddii naga maaragtay runtii naga dheer ha naga boodo. Mar labaad baan Faa'iiso u mahadcelinayaa. Runtii waxa weeyaan waxaa tahay, maasha Allah, maasha Allah, tusaale nool baa tahay. Aad baana kuu idin salaamaya dhammaantiinba, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Ilaahay mahad iskale. Faa'iisa oo mahadsan tahay 100%. Allah ku xiftiyo. Wax badan baa reer Puntland la hadashay, weliba anuu aad dib kasoo gaaray in la baraarugay. Wax badanoo Faa'iise ka hadli jirtay, wax badanoo Faa'iise lagu qabsan jiray, inay maanta iskeentay oo xilligeedii timaade oo reer Puntland qeyb ka mida wake up sameeyeen.
Waxaan leenahay maasha Allah, thank you Faisa Haliyey baa taa. Allah noo ka daayo, Allah ku xiftiyo, cimriga caafimaadka Allah kuu siyaadiyo. Faisa, she's queen. Meel kastaa ku aragtaan, maasha Allah, Faisa u qora. Ilaahay noo xiftiyo. Reer Puntland muraayad baa u tahay, beerka kaa ogsoonnahay. Ilaahay noo kaa daayo. Dhammaan gabdhaha reer Puntland ee dowladnimada iyo wiilasha ay ku weyn tahay, aad iyo aad baa mahadsantiin. Horta markaa ka hadlo, si fiicana u dhageystay, maasha Allah, Ilaahay ku xiftiyo. Waqtigeeda dhan baana siisaa, waa kaaga mahad celinaynaa. Wax timeka qaalisan ma leh. Wax badan baa ku qaadanaa, wax badanaa kaa baranaa. Ilaaha ku xiftiyo. Arinta markaa u nimaano dowladda Puntland, warqadda lasoo saaray saameyn intee la eg bay leedahay? Horta waa ku faraxsannahay, waa wax la sugayey. Saameynteeday leedahay, caqabad weyn bay ku tahay, waayo dee markii adigu aa garan weysid dowladnimada iyo nidaamka iyo waxa meesha yaala, waa lagu barayaa. Ilmaha markuu socod barad yahay, saanqaadka waa la baraa, gacantaa la qabtaa. Marka waa lagu saan barayaa haddaadan fahansanaynba dowladnimadu waxay tahay. Madaxweynaha dowladda Puntland waa uga mahad celinaynaa. Annagoo ah shacabka reer Puntland, waxyaalo badan aa iftiiminay, TikTok lagaga hadlay, meelo badan lagaga hadlay, fariimo badan oo la diray. Way soo socdaan, wax badanaa soo socda. Warqadaana kowkaa waxyaalaha aad noo farxad geliya haddaanahay shacabweynaha reer Puntland. Warqadaani marka saameyn ma leedahay? Yes, saameyn bay leedahay. Iyo saameyn ku leedahay Sool bay saameyn ku leedahay. Sababtii saameynta ugu leedahay waxay tahay dadakani waa yani waa la naas nuujiye. Canshuurtii saddex meelood laba meel kamida laga daayay, meel kamida laga qaaday, xaqna uma lahayn. Laakiin wax badan baa la fiirinayay iyo xaaladii wadanka ka jirta iyo sidii yani waqti ahaa in canshuurtii la kordhiyo, in gawaarida la baaro, in waqti la geliyo. Aad iyo aad ba usoo dhaweyneynaa, because qofka cadowgaaga ah, cadowgaaga saaxiib la ah, isagu mataqaanaa nolosha iyo jiritaanka Puntland ay dhibayso, waxbana iskuma tihidin. Waa in marka sharciga sida dadka kale sharcigu u qabanayo oo jiritaanka Puntland neceb, waa in isagana sharcigu u qabtaa. Marka waxaa aada ugu faraxsanahay waxyaalihii ay raadinayeen, uu raadinayay, maxaa la dhahay, hogaanka Firdhiye, inay gacanta ku dhigeen oo waajibaadkooda laga waraabiyey. Waa ku faraxsannahay. Dowladda Puntland waa bogaadinaynaa. Waxaa uga mahadcelinaynaa madaxweynaha, ciidanka, sida quruxda badan ay tilaabada shacabkooda raaligelisa ay u qaadaan. Tanna way yartahay, kuwo ka badan baa soo socda, waana bogaadin doonaa. Laakiin dadka xanuun bay ku tahay. Ilaa shalay waa la qaylinaya, 4 saac, 6 saac baa meel istaaganahay, xoolaha iyagii oo dhan baa badda ku xaniman. Waxaan de shalay waa garan weyde, nimcada adigaa haysan waaye, adigaa garan waaye. So waa in lagu tusaa xanuunkay leedahay. Still waa inta ugu yar baa dhihi karaa. Waa soo dhaweyneynaa arrintaas, warqadaasna waa ku faraxsannahay haddaan nahay shacabweynaha reer Puntland. Guliga gobonimaan leenahay in xuduudkeena la adkeeyo, in mataqaanaa dhaqaalaha la kordhiyo, in.